Ballan aanu qaadnay oo beenoobay ma jiro. Koobina ma samayno, dadka kelmadooda ma koobiyeyno oo waxaan raga dagaalamaynaa nin baa iska lahaa, dagaalka gala nin baa iska lahaa, waysbaranaynaa nin baa iska lahaa, adoo Maxamuud Saaleykaa keenayaa nin baa iska lahaa, colaad baan naas la nooga u samaynaynaa gabadh yaroo annagaa baa lahayd, SSC annagaa le. Laakiin qoladan wax bari maxay tahay, qaranka barida weyn wiil yaroo annaga abaa lahaa oo gabadh gaardiyeysa oo yara hilboonoo xaggaasa ayuu lahaa iyuu ku yidhi. Wixii baad kelmad wada koobiya ka daydeen oo SSB iyo barya culus iyo waa isbaran doonaa. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah niman salaadiina is urursado Habar Awala inay Ciise Muusaayan baan u malaynaya. Waxay yidhaahdeen 2 usbuuc baanu Dhulbahante u qabanaynaa oo isbaranaynaa nimankiina huwanta ahayso. Kelmad annaga waxba dhulka nagama yaallin. Colaadda idinkaa doontay, idinkaa soo duulay, idinkaa ku jabay, idinkaa ku khasaaray. Haddeerna haddaad joojin weydaan, tiiyo tu ka daran uunbaa idinku dhacaysa. Mana aaminsani nin Gooja Cadde joogay oo 9kii bilood Laascanood ka dagaal galay ayaa dib u soo noqonaya oo Laascanood dib ugu soo duulayana waa waxaan dhici karaynin. Haddii ciyaal yaryar oo dambe oo la aruushay hadiyadna loogu soo dhiibayana, ahlan wasahlan, waa guddoomaynaa ee soo dhiiba. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa goobihii aad ogeydeen sannadkii hore bishan bisheedii sidii ay ahaayeen iyo sidii madaafiicda loola dhacay ayaad aragtaan maantana sida ay yihiin ee loogu dalxiisayo ee loogu ciidayo. Fadliga Ilaahay baannu ku hellay iyo halgankii iyo tacabkii aannu gallay. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba u sheego, haddaad maqli jirteen qolo been ku nooloo halkaa waqooyiga ah inta qol iyo bersad lagu xidhay 20 nin ay dadka cajilad beena gashadeen oo 30 sannadood lalahaa Hargeysa iyo Burcaa waxay biilaan Laascaanood iyo SSC bay biilaan, annagaa wax siina, waa dad yaroo maxay tahay caynka kana. Waxaa caddaatay oo ay markhaatigii iyagu fureen in Hargeysa iyo Burcana laga dawarsanayo, xafiisya laga furay, dadka laga taakuleeyo oo laga dhaqaalaynayo oo dadka baahan wax laga tarayo. Laascaanood oo sannadkii hore wixii loogeed ay ka dhaceen oo 9 bilood la duqaynayeyna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ubadka iyaga wakaa iyagoo qurux badan oo aan cid gaajo u dhimatay iyo cid baahan iyo cid dawarsatay midna aan la helin. Waa annagaa ciidayna ee barwaaqada ku ciidayna. Waalfadlu maa shahidat bihi alacdaa'u, waxaa ku markhaati waxaa ugu fiican qofka cadowgaaga ahay markhaatiga uu kuu furo. Waad maqlayseen maalin dhaweed iyagoo leh raashinku wuxuu nooga imaan jiray bari, dadku waxay noogu imaan jireen, maxaan ku dhahdaa, bari, ganacsigu bari buu nooga imaan jiray, labadii baa naga go'day, dukaamadii waa xidhmeen, ilaa Caynaba iyo maxay tahay Hargeysa oo laga qaylinayo oo laleeyahay waxaanu weynay noloshii aanu ku qabnay bari. Waxaa marka caddaatay in Laascaanood iyo SSC lagu noolaaye oo iyagu ay biili jireen Burciyo Hargeysa, laakiin iyaga aan la biili jirin baa caddaatay. Qofka bini aadankaana been cid aad u sheegtana ciyaalkaagaa ugu xun, been laguu sheegana ta aabbaha kuu sheego ayaa ugu liidata. Ilmahaaga been looma sheego. Taariikhaan jirin annagu ma sheegno, kuma faanno, ma samayno. Tu aannu hore u lahaan jirnay oo Ilaahayna siiyeyna waa sheegannaa, tan dambe oo Ilaahayna siiyeyna haddaannu sheeganaynaayoo maxaan ku dhahdaa aanu u dabaaldegaynaa, Ilaahayna subxana wataala ugu mahadnaqaynaa. Berigii aan dhallinyarada ahaa ee geela aan raaci jirnay ee yaryarayn, geela waxaa loogu heesi jiray: intay xamarradu xidhka joogaan ama xaajigu xarbada u sido xiismadheedhley xirsiba u xidhan oo xadhka u negi. Waa nool lahay Puntland, madaxweynihii Deni Ilaahay ha nooleeyo ha barakeeyo, iyo madaxweyne Firdhiye iyo labadayadii maamul iyo labadayadii maxay tahay madax dhaqameed iyo labadii shacab iyo dhallinyaradii jamaahiirta ahayd waa noo joogaan. Marka xamarkiina waa maanta dee waad garanaysaanoo waa BMka iyo kaaraha iyo suug iyo waxaas hadda faraskii beddelay. Marka annaga baqdini naguma jirto, cidna duulaan kuma nihin, laakiin dad soo hadhadlayaan maqlayaay, inkastoo dadka qaarkood inaan u jawaabo aanay munaasabba ahayn, oo oday ka soo qaylqayliyo Qorilugud iyo niman culimo sheeganaya oo 9kii bilood Laascaanood la garaacayey aamusnaa, oo maalin dhexdaasa mid Sheekh Aadan Weli la hadlayo oo laa toobadkeen iyo dad in loo jawaabo aan mudnayn, runtii waan arkayey. Laakiin ma rabo qolyaha inaan la hadlo, kofkayga ma aha. Waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda halkaa ku nool waqooyiga ah. Wixii caqli ku jiro, nabad baa dani idinku jirta. Annaga waxba dhulka nagama yaallin.
Colaadda idinkaa doontay, idinkaa soo duulay, idinkaa ku jabay, idinkaa ku khasaaray. Haddeerna haddaad joojin weydaan, tiiyo tu ka daran uunbaa idinku dhacaysa. Mana aaminsani nin Gooja Cadde joogay oo 9kii bilood Laascaanood ka dagaal galay ayaa dib u soo noqonaya oo Laascaanood dib ugu soo duulayana, waa waxaan dhici karaynin. Haddii ciyaal yaryar oo dambe oo la aruurshay hadiyadna loogu soo dhiibayana, ahlan wasahlan, waa guddoomaynaa ee soo dhiiba. Haddii kalena waxaan leeyahay, caqligiinnu ha shaqeeyo, inta hadhay u tashada. Horena waxaan idinku idhi, royaan Burciya Hargeysa idinka kala lumin ee intaa bal inaad isku haysan kartaan ku dadaala. Ninkan waalanna iska qabta. Odayaashan ee maskaxdii gudhay ee 90 jirrada ah ee Muuse iyo Saleebaan iyo lodkaasana iska qabta. Aniga waa iga talo. Ciidamada SSC iyo ciidamada Hartiland, labada maamul ee walaalaha ee mataanaha ah, hambalyaanu dirayaa. Waxaan leeyahay, geesiyaasha aanu ku gamaanee ku seexannay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u boogadhayo, inta noolna Allaha noo xafido. Reer SSC waxaan leeyahay, bishan bisheedii ciid laguma tukan Laascaanood. Laba masaajid oo dabaq ah baa mid baan yari ku tukatay, waad garanaysaan. Maalintaa gabay baan tiriyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aan soo qaatay, aniga oo tusaya tiiraanyadii iga haysay dhibka lagu loo geysanayo shacabkayga iyo dadkayga iyo dadkii dhintay, iyo inaan dagaalamayo guulaysanayana tilmaamaya. Gabaygii la odhan jiray Gudban: raggii igu gadaanaa miyaa aakhire u guuray? Goortaan garwaaqsaday miyaan gocashadii eeday? Gaminkaan xanuunsaday miyaan gorodda laalaadshay? Waxaan ku soo koobay, ku soo gebagabeeyey: ma gembi baan u taagnahay intay gaadho noloshaydu? Gembigii baanu samaynay, waa ku guulaysannay, Ilaahay waana guuleeyey. Haddii dibna loo soo farageliyena, ballan baa inoo xidhan. Annagu ballan aanu qaadnay oo beenoobay ma jiro. Ballan aanu qaadnay oo beenoobay ma jiro. Koobina ma samayno, dadka kelmadooda ma koobiyeyno oo waxaan raga dagaalamaynaa nin baa iska lahaa, dagaalka gala nin baa iska lahaa, waysbaranaynaa nin baa iska lahaa, adoo maxbuusaa laykaa keenayaa nin baa iska lahaa, colaad baa naas la nooga u samaynaynaa gabadh yaroo annagaa baa lahayd, SSC annagaa le. Laakiin qoladan wax bari maxay tahay, qaranka barida weyn, wiil yaroo annaga abaa lahaa oo gabadh gaardiyey soo yara hilboonoo xaggaasa ayuu lahaa, ayuu ku yidhi. Wixii baad kelmad wada koobiya ka daydeen oo SSB iyo barya culus iyo waa isbaran doonaa. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah niman salaadina is urursado Habar Awala, inay Ciise Muusaayan baan u malaynaya. Waxay yidhaahdeen, 2 usbuuc baanu Dhulbahante u qabanaynaa, waa isbaranaynaa nimankiina huwanta ahayso. Kelmaddaa huwantaaba wax aan is idhaahdo idinkaa lahaa, qoladaa galbeedku ay lahaayeen. Huwan waxaa la odhan jiray ciidan uu xukumi jiray nin Xaaji Waraabe la odhan jiray oo Daarood iyo Isaaq iyo cid walba lahaa. Annagu huwan ma nihin, qoys Harti la yihahdaanu nahay, Harti baanu ahayn. Marka nin man baa waxay lahaayeen Sacad Muuse is urursado, salaadiin iyo odayaala, 2 usbuuc kadib baynu iswaraysanaynaa, waa isbaran doonaa. Ayo waynu isbarannoo, sanad baa ka soo wareegay, maxaynu isku barannay? Annaga hal isin ba idin yidhi waa isbaranaynaa, waynu isbarannay. Habaro waley wixii dhacayna waad ogeydeen. Waa haynaa raggii goodii jiray ee odhan jiray Xamar baanu soo taabanaynaa, ee Garowe madfac baa ku filan, Xamar M24 baanu ku dhufanaynaa. Sidani wixii halkan ay ku xaraysan yihiin. Maxaan ku idhaahdaa, inta hubkiina waa haynaa, kaanu idinkala hadhnay iyo kaanu hore u lahayn iyo ku damboonu iibsanayba waanu haysannaa. Laakiin Soomaali uguma annaan talagelin haddaan nala kaliifin. Qof Soomaaliya dhiiggiisa ma rabno, dhaqankiisa ma rabno, dhulkiisa ma rabno. Haddiise nala dayn waayo, annaga ballanka yagu beenna ma noqdo, faanna ma noqdo. Ilaahayna waa nala jira, Ilaahayna waa nala jira. Aadan Carab muxuu yidhi? Mayalkaanu haynaa, Rabbina nala mid weeyaan. Ilaahay annaguna garab taagan yaho, waayo dulmiya gardarra anaan aqoon. Wixiina soo gardarraysana casharaannu u dhignaa. Laascaanood wataa, waa laga ciiday, waa laga faraxsan yahay. Gaaja kama jirto, busaaradii kama jirto, baqdini kama jirto. Deegaamada SSC oo dhammina waa sidaa. Ciidamada iyadina sidii bay heegan ugu jiraan oo u diyaarsan yihiin. Waxaannu leenahay, nabad baa idin deeqde, waddada aannu idiin furne, nabadda oggolaada. Haddii kale dee Soomaali dacalkeeda inta aanu joognuun bay ku ekaan doontaayo, halkaasaa cunaqabatayntaa qolkiiyo birsadda aad ku xidhnaanaysaan. Marka waxaan u mahadnaqayaa runtii mar labaad iyo mar saddexaadba labadayada maamul ee Puntland iyo SSC Khaatumo, labadayada hoggaamiye, labada, maxaan ku dhahdaa, golayaashayada, isimadayada dhaqanka, dadka iyaga shacabka ah, gabdhihii barakaysnaa ee jamaahiirta iyo, maxaan ku dhahdaa, halganka riixayey. Waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba reer SSC Khaatumow, guul iyo gobonnimo.
Waxaa inoo ballana midnimo, waxaa inoo ballana maamulka inaan la shaqayno. Madaxweyne barakaysan, qub iyo qadan leh, Ilaahay barakeeyey, sharfan, hoggaaminta yaqaana, go'aan iyo mayal adag leh baa Ilaahay ina siiyo, inagu beegay, iyo tiimka la shaqaynayaba. Aynu la shaqayno oo isgarab taagno oo maamulkeena dhisno. Intaasina waa iga dardaaran. Asalaamu calaykum.